Magacayga waa Cabdirashiid Diiriye Geydhe. Waxaana joognaa magaalada Minneapolis. Halkan waxaa isugu yimid Baarasame iyo Qayaad Khayr Cabdi oo loo bixiyey Bakhayr. Halkan allabari baanu ku cunnay. Waxaanu isugu nimid inaanu taageerno nabaddii iyo isdhexgalkii labada beelood ee shaqaaqadu ka dhex dhacday, in ay magaranaysaa aan xoojino oon Ilaahay u barino in nabadda ay xajistaan oo walaaltinimadoodii iyo dhaqankoodii ay soo ceshadaan. Iyagana waxaanu isla garanay in aanu usoo jeedino inay halkaa allabari ku dhigaan, ay ku bilaabaan magaalada Dhumay, magaalo magaalo kasta oo la degan yahay oo qurbo joogtu degan yihiin, in laga abaabulo allabari gudaha ah iyo mid waddankii oo magaalo magaalo sida Dhumay, Saaxdheer, maxaa la yidhaahdayey, Dabataag, Dharkayn, magaalo magaalo inay magaalo magaalo qaadato oo magaalooyinka la mataaneeyo ayaanu isla garanay. Dadkeena walaalaha ahna waxaanu usoo jeedinaynaa inay nabadooda xajistaan, in aanu taageersanahay oo garab taagannahay, maxaa la yidhaahdayey, nabadda Ilaahay u keenay, in la samro oo wixii dhacay laga samro, in hadda gacanta la isqabsado oo walaaltinimadii iyo ehelnimadii iyo dareyskii iyo wixii laysu ahaa lasoo celiyo ayaanu taageersanahay haddaanu nahay jaaliyadda Baarasame iyo Khayr Cabdi ee degan qurbaha. Magaalo walbana abaabulkan inuu ka socdo ayaanu aan ku tala jirnaa inaanu gaarsiino oo fidino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacayga waa Cumar Cali Maxamed Mursal. Halkan waxaanu isugu nimi shirkan galabta halkan ka dhacay Bahra Sameeye Khayr Cabdi, jaaliyadda Minnesota, iyadoo ay uu yahay mowqafkani in la taageero nabadda ka socota waddankii Khayr Cabdi iyo Bahra Same, xaaladahaas ka soconaya inaanu taageero, alla bariyo in magaalaba magaalo lagu mataaneeyo, in walaalnimadii iyo haddii Ilaahay ku idmaayo sidii loo wada noolaan jiray aanu baaq u gaadhsiino. Aanu anagu haddaanu reer qurbaha nahay, haddii colaadihii iyo dhibaatadii socotay waxa maanta yacni inaanu u bedelo taageero iyo wadajir iyo walaalnimo, in wax la qabsado, in gacmaha la isqabsado, in loo jeesto haddii Ilaahay ku idmaayo future-ka iyo dadka inta dambe la daba qabtay in aanu ku taageero, iyada oo jaaliyaduhu meel kastoo ay joogaan ay u heelan yihiin, tanoo kalena ay samaynayaan. Annaguna aanu hordhac ugu horreynay. Walaalkay Maxamed oo kale siyaarar uu nooga yimi, iyadana sidoo kale uu naga ballan qaaday inay yani siyaarana sidan oo kale ay iyaguna magaalo u qaadan doonaan. Annaguna haddii Ilaahay ku idmaayo aan magaalada Dhumay insha Allah haddeer qorshaha aanu uu noogu guddoomiyey garaadku, Garaad Mukhtaar, inaanu yani iyada aanu maanta focus ka saaro, magaalooyinka kalena magaalo waliba ay magaalada kale focus ka saarto, sidii laysu dhexgeli lahaa, haddii Ilaahay ku idmaayo nolosha laysugu soo ceshan lahaa, oo islaamaha iyo gabdhaha iyo inamaha iyo ciyaalka iyo haddii Ilaahay ku idmaayo cid waliba cidda kale ay gacanta qabsan lahayd. Wixii horena daad ha qaado, wixii yani haddii dhinacaana daad ha qaado, dhibaatooyinka hore la samro. Waxaa la xasuustaa ma isma xabaalo. Haddaan la samrin oo gacmaha la isqabsan oo walaalnimada la muujin, aakhire iyo adduunka yani haddii Ilaahay ku idmaayo waynu ku ceebownay. Aakhirena waa ku dhibanay, adduunkana waa ku ceebownay. Inaynu waxa hadhay aynu haddii Ilaahay ku nabaddaa maanta nayla ku taageeray inana aynu taageero. Sidaasaanu haddii Ilaahay ku idmaayo isugu nimi, rag iyo dumarba, labadan beelood ee loo bixiyey beelaha Baha Khayr. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay Baha Khayr idinka dhigo, aada garbaha isqabsataan, cuqaal, odayaal, culimo, cid kasta oo gudaha joogta oo nabaddaa ka shaqaynaysa inaanu anana ku taageero oo garabkooda nahay iyo baalashay ku duuli lahaayeen, inaanu isku dayno sanad walba inaanu xataa haddaanu samayno inaanu samayno cid baxda oo qurbaha ka baxda oo haddii Ilaahay ku idmaayo waddanka dhex marta oo dadka dhex marta oo dadka liita iyo waxa jilicsan wixii loo qaban karayo oo loo qabto.
Oo la isku booriyo meel kastaba ha ahaatee. Taas baanu haddii Ilaahay ku idmaayo isku wacyigelinaynaa. Idinkana waxaan idinku wacyigelinaynaa waxaad wax ku noqon kartaan idinkoo walaa noqda, wixii horena ka samra, waxa maanta yaalana hareeraha iska taaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu isugu nimid halka kan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caawa kulankeenu ahaa inaanu taageersanahay nabadda labada family.
Magacaaga, walaal?
Siciide Bundubta, waa Siciide Cabdulaahi Bundubtaa la yiraahdaa. Waxaanu taageersanahay nabadda, insha Allahi tacala. Ilahayna waxaan ka baryaynaa se u bilaabatay inay u ahaato, Ilahayna uuna dib noogu soo celin wixii dhacay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad ku kala nooshihiin baha khayro.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Horta Ilaahay mahadiis weeye kulankan maanta inoo suurtageliyey inaan iskugu nimaadno madashan. Aadna
Qofka hadlayaana waa Garaad Mukhtaar Qaal Cali
Mukhtaar Garaad Cali, cafwan. Dhammaan waan idin wada salaameynaa. Sidaad meeshaas ka maqasheen, waa beeshii Baaha Khayr ee gobolka Minnesota oo maanta ku faraxday ama muujisay wanaaggaas idinku aad samayseen haddaad tihiin dadka deegaanka jooga ee ah isdhexgalkii aad soo dhex gasheen, wada noolaashihii iyo wada jiritaankii aad bilowdeen ayuunbaa farxaddeedii gobolkana ay maanta garab taagan yihiin, ay doonayaan inay idinku garab istaagaan. Taasaana keentay iyagii laftigoodina allabari isugu yimaadaan, idinkana idin fidiyaan allabarigaas, inay idinla wadaagaan oo meel saxanka gacmaha wax ku wada gelisaan, hilbaha ku wada qalataan, ku walaaloodaan, saxanka raashinkana ku wada cuntaan ood ku wada cabtaan. Marka muhiimiyaddu intaas weeye, bilow weeye. Insha Allah waxyaalo kalo badan oo fiican baa ka dambeyn doona inta idinkuna aad wanaaga ku jirtaan. Wanaagga waa idinku taageeraya. Marka insha Allah magaalooyinka kale lagu kala maqan yahayna sidaas lag baan jecelnahay, uga rajeynayna yara inay isku soo laabtaan, iyana isku samraan, isku soo dhaweystaan, isku soo urursadaan, ay ku wada noolaadaan. Dadka qurbaha jooga ee jaaliyadoodana insha Allah way kusoo garab istaagi doonaan insha Allah. Biidni keliyana waxaan jecelnahay inay bilow noqotay ee joogto inuu ahaato intaa iyo inka badanba. Idinkana Ilaahay idin fudaydiyo, ducadeena Ilaahay idin siiyo, nabadeena ha lagu dadaalo meel kastaynu joogno. Taasunbaa wax lagu noqon karayaa. Waan salaamaynaa mar kaleeto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.